Hello. Hi, I am Nimca Happy. Thank you for the support. My song, I Love You More Than My Life.
Ogsoonow inaan ku jecelahay, and I love you more than my life.
Asxaabta, kusoo dhawaada markaana barnaamijkeena. Nimca Happy waxay samaysatay si rasmiya TikTok lagu kalsoonaan karo inay ayadu leedahay 100%. Maalindhooda video aan ka sameeyey midkaasoo ahay mid fake, oo maanta wuxuu haystaa maalmo gudahood wuxuu ku haystaa hadda 180 iyo wax la jiro haystaa oo kun. Kaasna waa fake, kansiiye waa fake maanta, laakiinse midkeedii saxda oo ay samaysatay maalin gudaheed ay samaysatay ayaa idin hayaa, oo weliba waxaa saaran tick-ta buluuga oo lagu aqoonsado qofku inuu asagu leeyahay. Sidoo kale waxaa idiin hayaa inay ayadu kasoo hadashay oona u mahad celisay dadka adduunka daawanayo oo heesteeda ku raaxaysanayo. Markaana barnaamijka gudagalnay, like-ta iyo subscribe-kan waa dhankiina. Asxaabta, waxaan ku bilaabaynaa barteeda TikTok ayay soo dhigta muuqaal ay ugu mahad celinayso dadka dhammaan daawaday heesteeda. Waankan daawado.
Hello. Hi, I am Nimca Happy. Thank you for the support. My song, I Love You More Than My Life. Thank you so much.
Nimca Happy ayaa waxay ku samaysay reaction fanaanada weyn ee Cardi B. Cardi B iyo saaxiibteed oo heestii Nimca Happy ku ciyaaray ayaa lasoo dhigay xalay, waxayna gaartay dhowr milyan likes oo barta TikTok ay ku leedahay Cardi B. Cardi B waa fanaanad weyn oo Maraykana oo rapist ah, oo hadda waxaa la dhihi karaa number one waa sanadadan hadda ugu dambeeyey, oo qof kastoo xataa dhalinyaro Soomaalida xataa dhexdooda ay yaqaanaan, si weyn loo yaqaano. Fanaanadaas ayaa waxay soo qaadatay heestii Nimca Happy, wayna kusoo dance garaysay. Bal daawada.
Ogsoonow inaan ku jecelahay, and I love you more than my life. Ogsoonow inaan ku jecelahay, and I love you more than my life. أنا أحبك يا حبيبي, nakupenda mimi sana, waa ujeedada caashaqayga.
Sidaan ognahana, fanaaniin iyo dad kaloo caan ah iyo dad kaloo wariyaalah, actoryaal ah inay iska soo duubeen heestan Nimca Happy maalmihii ugu dambeeyey. Yacni heestan ay noqonaysa hees international, hadda waa ka baxday faraha Soomaalida, khaasatan Nimca Happy, yacni ay Soomaalida kaliya usoo qaaday markeed ugu horreysay. Maanta laakiinse international ay noqotay. TikTok sidoo kale international waa la aqoonsaday heestii. Heesta Nimca Happy hadda way u xiran tahay, lacagna way ka sameynaysaa. Sidoo kale TikTokeeda waxaa u saaran tick, oo hadda maanta meel ay waxay haysataa dadku ay kala soo xiriiri karaan, fariimaheeda ay u gudbi karto, ayagana ay ugu soo gudbi karaan. Oo xataa hadda waxay bilowday inay reaction-mo ku samayso heesihii ee dadka iska heesta dadka iska duubeen oo ay ku dance gareynayeen. Waan wax lagu farxo inaan la helay fanaanadeenii in badan dadka ay raadina ay ku wareersanaayeen meelaha fake-ga ah, haddii noqon lahayd akoontiyaasha oo laga samaysto, intaasoo akoonta laga samaysto oo TikTok dhexdiisa ah, sida Instagram oo kale. Hadda wax kasta waa haysta. Instagramkeeda xataa wuxuu ku jiraa linkiga oo TikTok aad ka heli kartiin, si toosa meeshaas ugala xiriiri kartiin. Maanta barnaamijkan intaasuu ku kooban yahay, asxaabay. Waa inoo barnaamijka xiga. Like-ta subscribe-kan waa dhankiina.